Sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay inay ogaadeen in Xuutiyiinta dalka Yemen ay ka wada hadleen sidii ay hub u siin lahaayeen kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee Al-Shabaab, iyadoo saddex sarkaal oo sarsare oo ka tirsan sirdoonka Maraykanku ay CNN-ta u sheegeen inay arrintani ay werwer horle ku abuurayso xasiloonnida markii horeba aan cagaha adag ku taagnayn ee ka taagnayd gobolka Geeska Afrika iyo dalalka kale ee ku teedsan Badda Cas. Saraakiishan ayaa sheegay in ay raadinayaan caddaymo muujinaya in hubka Xuutiyiintu ay siiyeen Al-Shabaab inay ku lug leedahay Iiraan oo taageero siisa kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Maraykanka ayaa uga digay waddamada gobolka in arrintan ay iskaashi muhiim ah ka yeeshaan, iyadoo oo arrintani ay keeni karto khatar dhinaca amniga ah, maadaama oo haddii ay isku xidhmaan, ayay yidhaahdeen, Xuutiyiinta iyo Al-Shabaab ay arrintani uga sii dari karto xaaladda ka taagan Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo weliba Badweynta Hindiya qaybo ka mid ah. Waxaanay sheegeen in dalalka Afrika looga baahan yahay inay arrintan si firfircoon uga shaqeeyaan, islamarkaana ay Maraykanka kaashadaan si ay arrintan walaacooda Maraykanka ugu gudbiyo dalalka Afrika si wax looga qabto. Tani waxay ahayd wadahadal aad u firfircoon aanu la yeelanayno dalalka ku yaala Badda Cas labadeeda dhinac, waxaanay arrintani muhiim u tahay in arrimahan soo kordhay laga wada hadlo, ayuu mas-uulkani u sheegay telefishanka CNN-ta. Isbahaysigan dhex mari karaa kooxda Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon karto mid labada kooxood ay isku dhaafsan karaan dano kala duwan oo midba ka kale uu doonayo inuu ka faa'iidaysto waxyaabaha ay isweydaarsanayaan. Waxaanay arrintani ay sheegayaan inay khatar gelin karto in kooxda Al-Shabaab hubka ay hesho ay u isticmaali karto dagaalada ay kula jirto dowladda Soomaaliya. Waxaanay arrintani noqon kartaa, ayay yidhaahdeen, mid uga sii darta xaaladda dalka Soomaaliya iyo arrimaha ka taagan Gacanka Cadmeed oo ah goob istaraatiiji ah oo ay maraan maraakiibta dhinaca ganacsiga ee isaga goosha qaaradaha Afrika, Eshiya iyo Yurub. Si kastaba ha haatee, sirdoonka Maraykanku waxa uu sheegayaa in suurtagalnimada arrintani ay noqon karto in Xuutiyiintu iminka gacansaar toos ah ay la yeelan karaan kooxda Al-Shabaab, taasina ay keeni karto in lasii kordhiyo ama ay sii kordhaan weerarada lala beegsanayo maraakiibta ganacsiga ee maraysa Badweynta Hindiya, Badda Cas iyo weliba Gacanka Cadmeed, iyadoo arrintanina ay salka ku hayso oo labadan kooxood ay iska kaashan karaan sidii ay arrimaha ka taagan Gaza ee dagaalada Israa'il ku hayso ay doonayaan inay ugu aargudaan ama ugu marmarsoodaan howlgallada halkaas ay ka fulinayaan.